Maraya waa lagu guulaystay nimankaasna. Waa dagaal annaga keliya meeshaana ka socda maaha, Soomaaliya meel kaloo ka socdaa ma jirto. Wax alla waxay haayeen.
Waa gartay.
Annagana waxba nooga dan maahano inaan jibinaa naga go-an, waana jibina hadda. Welina Shabeellada Dhexe iyo annaga inta noo dhexayso difaacyo waxbay uga jirjiraano, waa ka dhadhow yihiin, laakiin ma uga hari doono, waa ka dhamaystiraynaa haddii Ilaahay.
Waayahay guddoomiye, dabcan hadda muddo ka badan ilaa iyo 60 saacadood ayuu dagaalka socdaa si toosa. Maxaa nagala wadaagi kartaa khasaaraha gaaray khawaarijta iyo magacyada deegaanada hadda lagu dagaalamayo oo xaqudirirka deegaanka iyo xoogga dalku ay khawaarijta ka saareen?
Wallaahi saaxiibow, waa fiican tahay horta, laakiin waxaan kuu sheegay dagaal sidiisa mar hadduu yimaado mar walba khasaare imaanaa maahane faa'iida ma imaanayso, maahan wax horumara maaha. Laakiin annaga khasaare noo ma ahan oo dagaalkan waa halka keliya oo laga faa'iido. Haddii aad ku dhimatana haddaad ahlu janno tahay, haddaad wax ku dishana aad ahlu janno tahay, waa kan keliya oo dana ku jirto in la galo u baahan. Marka khasaaraha kaaga warramo, waaba waxaan ku faraxnayba waaye, oo waa wax oo maaragtahay dagaal ahli oo dhibaata ka imaanayso aanan raalli ka ahaynba dadku waa geli jiriyey. Kan waa mid bannaan oo mabaaxa oo aakhira iyo adduunba qofka u wanaagsan. Marka wax oo maaragtay naxdinana kama qabno, wax maaragtay xeelbedidana kama qabno, waa ku faraxsannahay. Ayagana khasaaraha gaaray dabcan aakhiro meelay la tagaanba adduunkan midka gaaray maba kasoo waaqsanayaanba. Mayd iyo dhaawacna anagu hadda u malay maayo intay qaadeen inay meel ay geynayaan inay godad ku shubaan maahane.
Waa gartay. Maxaa nala wadaagi kartaa saddexdaa maalin ee guddoomiyaha Moqokori aad tahay howlgalka iyo xaqudirirka garabkooda ahayd oo aad kasoo muuqanaysay furimaha dagaalka, khasaaraha gaaray khawaarijta iyo sida damacooda aad uga hortagteen, maxaad nala wadaagi kartaa?
Damacooda waxaan ka hortagnay dagaalka 60-ka saacadood socdaadba ka garan kartaa inaanan ogolayn inay na soo galaan. Ee annaga degmadeenna hadda meel ka mid ahoo dagaal ka socdaa ma jirto, laakiin wuxuu dagaalku ka socdaa xadka annaga iyo isku keenna xira Aadan Yabaal. Haddaan marka aan kasoo tagna xadkii oo aan iska daynana annagay nagu imaanayaan. Waa marka biyo intayna soo gaarina layska mooso ahaa layidhi. Annaga waxaan diidaynaa dalkeenna meel ka midaba inay xukumaan ay soo galaan. Nimankaa walaalaha ay hadda qabsadeenna ayagana ma dhaafi doono. Dabcan hadda haddaan inta ka bixino ayagana waa ka bixinaynaa haddii Ilaha yidhaah.
Waa gartay. Dabcan dagaaladii ugu dambeeyey ee khawaarijta waa lagu jebiyey oo maaragtay gudaha loo galay ilaa deegaanada ay kasoo duulaan tageen, ilaa duleedka Aadan Yabaal ayaa lasla tegey. Bal sida guulahaasi loo gaaray iyo halka xaqudirirka iyo xoogga dalku iminka ay ku sugan yihiin.
Ciidamada xaqudirirkana xadkoo dhan ay xireen ay fadhiyaan, ayaguna waxay ku sugan yihiin Aadan Yabaala ugu sokaysa. Halkaasay awalba difaaca ay kasoo weerar tageen, haddana ay ku laabteen. Asagana ma looga haraayo, saacadaha soo socdaba in la galaan rajaynayna haddii Ilaahaymo. Dagaalka marka ilaa uu nimankaas aan iska sifayno ma dhammaanayo.
Waa gartay guddoomiye. Dabcan ilaa dhowr jiho dagaal ah ayaa khawaarijta lala galay saacadahaasi tirada badan. Khasaaraha gaaray khawaarijta iyo sida ay ugu jabeen bulshada Soomaaliyeed maxaa la wadaagi kartaa?
Nimanka annaga ka gadaalna ma jirno, ka gadaalna hadda ayaga dhinacooda dambena cisbitaallo ama cid la wareystoo jirtaa ma jirto. Wixii dhinta iyo wixii dhaawacmana dhulku waa dhul doog ah, howd ah, aan xataa 10 mitir qofka kuu jira aadan arki karin. Meel walba 10 meyda iyo 15 meyda iyo 20 meyda iyo waa lagu arkaa. Haddana annagu mana aruurino, ayaguna ma aruurshaan. Waxay hadda markaa dabcan ay qaadaanne hadda gadaalay usii qaadaanoo annagu cidta annaga ka dambaysa ama warbixin naga siisaa ma jirto, cid ad wareysan kartaana ma jirto meesha. Laakiin khasaaraha gaaray dunida meelu ku gaaray ma jirto.
Waayahay. Dabcan abaabul xooggan ayaa jiray oo maaragtay ilaa gobolka ilaa meelo kale mas'uuliyiin leh, dad shacaba leh. Bal ka warran dadka deegaanku siday ugu diyaarsan yihiin inay garab siiyaan xoogga dalka iyo xaqudirirka si khawaarijta looga itaal roonaado.
Shacabka deegaanka iyo xoogga dalku waa dad isku xiran, waa dad isku dada, waa dowladoodii. Ayaga sidoodaba wax khilaafa iyo wax muran ahoo ka jiraa ma jiraan, waa isdhex joogaan. Dagaalkan hadda 60-ka saacadood socday inta badan waxaa gelaya waxay ahaayeen dadka deegaankay ahaayeen. Ciddii hadduu dhuun dalashana waxaan leeyahay dabcan ayagaa arki doona, haka noqdaanaan leeyahay. Ciddii kalena waaba soo aragtee.
Cid ama mas-uuliyad laga sugo ama maamul laga sugo ama diin laga sugo maaha. Waa dadkii maaragta xoolaha nool xataa bireynaya ama indhaha ka ridaya. Dadkaasina wax faa'iidaa inayna keenayn dadku ma ogyihin. Waxaan ugu baaqayaa dadka in layska celiyo. Annaga inta qof nool naga dambayso sideedaba ma isdhiibayno. Inta qof nool ay naga dambayso, hadday annaga dabcan ayba yimaadaan, xoolahay u imaanaan ay xukumaan mahana, qofkeennaha nool ma xukumayaan. Marka Waxaan ugu baaqayaa in layska celiyo dadka bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.